Shirkadda Dahabshiil Group oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Somaliland ayaa saaka ka mid ahayd shirkadaha sida weyn uga dhex muuqday carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland oo sanadkan ay martigelisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa usoo bandhigtay macaamiisheeda adeegyada kala duwan ay bixiso, iyadoona sidoo kale ugu bishaareysay qiimo dhimis ballaadhan ay samaysay muddada ay socoto carwadu.
Annagu runtii waxaan ugu talagalnay Dahabshiil ahaan, Dahabshiil Group, adeegyada aanu ugu talagalnay carwadan sagaalaad oo aynu ku qabanayno gobolka Togdheer. Waxaanu siin doonaa runtii ganacsatadayada idhaahdo iyo dadka macaamiishooda ah discount ka bilaabmi doona 5% ilaa iyo 50% adeegyada Dahabshiil. Adeegyada maanta aan ugu talagalnay waxaa ka mid ah oo aanu ku soo bandhigi doono adeeg la yidhaahdo Ila Macaash oo dhinaca isgaarsiinta ah, oo qofku uun aan ugu talagalnay dhalinyarta iyo dadka runtii firfircoon ee adeegyada shirkadda iibiya inaanu ku siino 17% aanu dib ugu celino.
Maanta halkan aynu joognaa waxa weeye waa carwadii rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay isugu yimaadeen dhammaanba ganacsiyada kala duwan ee dalka shaqeeya. Maanta waxaa laga furay carwadan waa magaalada Burco. Dahabshiil Group ahaan waxaan ka soo qayb gallay carwada, iyadoo aanu ka mid nahay maaragtay hoggaanka iyo sponsorka ugu weyn ee carwadan maalgeliyey. Waxaanu maanta halkan doonaynaa inaannu macaamiishayda u sheegno oo ugu bushaarayno inaannu ku soo bandhigna adeegyo kala duwan. Shirkadda Somtel maanta waxay soo bandhigtay adeegyo aad u kala duwan. Waxaannu samaynaa qiimo dhimis ah 5% ilaa 50%, iyadoo aanu doonno macaamiishu inay ka faa'iidaystaan moobilo casri oo aanu u keennay oo qiimo dhimis aan noogu samaynay, moobilo Smart Pay. Sidoo kale macaamiisha waxa ay bixin karaan biilashii lagu lahaa, ayay ka faa'iidaysan karaan inay bixiyaan oo ay helayaan qiimo dhimis. Dhammaanba adeegyada kale ee shirkadda Somtel sida 4G MiFi-ga iyo 4G routerka iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel oo aanu qiimo dhimis ku samaynay, waxaanu leenahay macaamiisha ka faa'iidaysta muddada ay carwadu socoto, laga bilaabo maanta insha Allah ilaa maalinta dhammaadka. Way idiin furan yihiin, xaruntu way idiin furan tahay, waad iman kartaan. Waxaa idiin jooga shaqaale idin soo dhoweyn doona oo hawshan maaragtay loogu talagalay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah, haddii Alla ka dhigo, macaamiishayadu muddada carwadu ay socoto inay ka heli doonaan adeegyada ay doonayaan oo dhan ay xarunta ka heli doonaan.
Dahabshiil Group, gaar ahaan Dahabshiil Bank. Dahabshiil Bank ahaan waxaanu halkan adeegyo ku furaynaa aan ugu talagalnay intay carwadu soconayso muddada toddobaadka, taasoo akoonnadii markii hore lacagta ahaa dhammaan macaamiisha ka soo qayb gasha carwada ay ka heli karaan adeegyada bangigu ku leeyahay magaalada Burco oo lagu furi doono free. Waxaa garab socota Mastercardka Dahabshiil Bank oo markii hore qiimihiisu ahaa $10 in laga dhigay 50% free, oo macnaheedu tahay $5 buu qof kastaba Mastercardkiisii isla maanta hadduu dalbado uu ku helayaa. Marka annagu dhammaantayo waxaanu isku duubannahay Dahabshiil Group ahaan, waxaanu la keennay adeegyo aad u degdegsiimo badan, adeegyo sidii hore ka hufan, hadday noqoto Hyundai, hadday noqoto eDahab, hadday noqoto Dahabshiil Xawaala Remittance.
Kan aanu kaga qayb galnay Dahabshiil Group ahaan, khaasatan Dahabshiil adeegyada Dahab Plus iyo Dahab Pay oo kuu sahlaya inaad biilkaaga si fiican si deg dega u bixisid, islamarkaasina aad helaysid rasiidhadii aad lacagaha ku bixisay. Waxaanu rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doonto bulshaweynta reer Burco.
Guud ahaan marka laysku soo koobo, hadday noqoto adeega Hyundai oo maxay xaqaan ka muuqdaan in laba gaari xagaan kusoo bandhignay, adu qayb weyn baan ka qaadanay, inkastoo imika maxay ahayd.
Waxay wataan adeegoodii ama servicekoodii oo hal sana ah oo bilaasha. Waxaananu dadka carwada ka iibsada ama carwada ka booking garaysta aanu u samaynaynaa qiimo dhimis dhan 5%.
Anigoo kaga faa'iidaystay 4G iyo kaadharkii hore Somtel. Waxaa kaloo aan aad ugu faraxsanay inaan maanta halkan uga faa'iidaysto inaannu furanno akoonka Dahabshiil Group.
Dikri Mushaawi, Telefishinka Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.